Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii 20aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Ictiqaadu Ahli Sunna lilimaam Axmed ibn Ibrahim Alismaaciili. Waayo darsigeenii hore masaa-ishii ku jirta waxaa ka mid ahayd masalada ku saabsanayd qitaalu lfitna. Qitaalu lfitna suwarkiisa qaar ka mida ayaynu sheegnay oo ah asbaab dagaalku uu ku noqdo dagaal fitno ay waajib tahay qofka muslimka ahi inuu ka dheeraado. Qitaalu fitna waxaa ka mida dagaalka aan dhaalim iyo madluum labada isdilaya aan loo kala garanahayn oo aanay ku kala caddayn. Waxaa kaloo ka mida qitaalu fitna dagaalka labada isdilaya labaduba ay dhaalimiin yihiin oo mid waliba dulmi uu samaynayo, walow dulmigoodu haba kala badnaadabe, isna waa qitaalu fitna. Qaala raximah llahu tacaala: wayaquuluuna, waxay odhanayaan ahlu sunnati waljamaca, in Allaha Ilaahay caza, isagaa qaaliba oo wajalla weyne, ajala waa muddeeyey likulli xayin mid kasta oo nool oo makhluuqin mid la abuuray ajalan mudda ayuu u yeelay noloshiisa, ajashaasoo huwa isagu baaliquhu mid gaadhaya u yahay. Faidaa jaaa, buu uhi Ilaahay, marka uu yimaado ajaluhum, waktigii loo muddeeyey noloshooda, noloshoodu ay dhammaanaysay, laa yastaakhiruuna dib dhici maayaan saacatan wakti kooban, walaa yastaqdimuun mana ka soo hormari karaan. Wain maata hadduu dhinto qofku, aw qutila ama la dilo, fa huwa arrinkaasi xaasilu waa mid xaasilay cinda intihaa'i ajalihi, ajashiisu markay dhammaatay, ajashii almusamaa lahu ee loo magacaabay, kamaa qaala Allahu, sida Ilaahay uu yidhi: Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna kuwa ku sugan, labaraza bannaankay usoo bixi lahaan aladiina kuwa kutiba calayhim loo qadaray alqatlu, labaraza waa soo bixi lahayn aladiina kuwa kutiba la qoray calayhim dushooda lagu qoray alqatlu dilka in la dilo kuwa loo qadaray, ilaa madaajicihim meelahaasi lagu dilayo ee ay jiifsanayaan ayay usoo bixi lahaayeen. Masaladan waa masalada ku saabsan qofka la dilay almaqtuul, hal maata biajalihi, ma ajashiisi iyo muddadii loo muddeeyey markay dhammaatay buu dhintay, mise qataca calayhi alqaatilu ajalahu, mise ka dilay ajashii buu ka kala jaray oo haddaanu dili lahayn wuu sii noolaan lahaa. Qofku haddii iyadoo cidina aanay dilin uu dhinto, ka isaga waa laysku waafaqsan yahay inuu ku dhintay ajashiisii oo dhammaatay inuu dhintay. Ka uu markaa khilaafka caqadiga ay ku jiraa ee masaa'il lqadar la xidhiidhaa waa maqtuulka, waa qofka la dilay. Ma ajashiisii baa dhammaatay markaasaa la dilay, mise ajashiisii oon dhammaan ayaa kan dilay uu ka kala jaray muddadii uu noolaan lahaa, oo haddaanu dili lahaynna uu noolaan lahaa. Ahlu sunna waxay leeyihiin qofku mar haddii uu dhinto ajashiisii baa dhammaatay, suurtagal lamaa iyadoo ajashiisii ay wax ka harhsan yihiin, ajashii Ilaahay muddadii Ilaahay uu u muddeeyey ee uu ogaa inuu noolaanayo, iyadoo wax ka harhsan yihiin inay cidi beddesho oo ajashiisii oo weli aan dhammaan laga kala jaro, wax dhacaya maaha taasi bay yidhahdeen. Waxaanay arrintaasi u xujaysteen Qur'aanka iyo sunnaha labadaba. Ilahay wuxu uhi: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala. Nafna dhiman mayso ilaa Ilaahay dhimashadeeda u ogolaado. Naf walibana ajasheedu way qoran tahay, waa la qoray qoraal markaa muddo leh. Aayadda musanifku raximah llahu tacala keenna waxay tilmaamaysaa muddada Ilaahay subxana wa tacaala uu u jaray inaan qofku ka hormari karin kana dibdhici karin, oo aanay suurtagal ahayn ajashiisa horteed inuu dhinto.
Ama ajashiisii oo gashay inuu sii noolaado. Faida jaa ajalhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxaa kaloo taa tusinaya axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidu Cabdillahi bni Mascuud fi Muslim, qaala qaalat Umu Xabiiba zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam radia allahu canha: allahuma maticnii bizawji rasuuli illah wa biabi Abi Sufyaan wa biakhi Mucaawiya. Waxay tidhi: Ilaahayow ii daa oo ha iga qaadin ninkayga oo rasuulka Ilaahay ah iyo aabbahay Abu Sufyaan iyo walaalkay Mucaawiya. Qaala faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: laqad sa'alti liaajaalin madruuba. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisatay ajal la yeelay oo la jaray, wa ayaamin macduuda, iyo maalmo tirsan oo tiro go-an leh oo aanay ka dhinmayn kana dheeraan ahayn, wa arsaaqin maqsuuma, iyo risqiyo la qeybiyey. Lan yucajil allahu shay-an qabla xillihi aw yuakhira shay-an can xillih. Shayna Ilaahay waktigiisii uu u qadaray iyadoon la gaadhin ka soo hormarin maayo, ka soo dedejin maayo, shayna ka dibdhigi maayo. Walaa yubadalu lqowlu ladaya, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, wixii aan qadaro lama bedelo. Marka xadiidka isaguna wuxuu ku cad yahay ajasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogaa addoonkaasi inuu ku dhiman doono, muddada Ilaahay uu ogaa qofku inuu noolaan doono inaanu dhaaf ahayn, isla markaa aanu kana soo hormar ahayn. Waxaa la mid a xadiidu Abi Umama, nabigu wuxuu uhi: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci ana nafsa lan tamuuta xata tastakmila ajalaha watastawciba risqaha, fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ruuxulqudus wuxuu ku afuufay qalbigayga, waa nooc waxyiga ka mid ah, waa malaku Jibriil, nafna inaanay dhimanahayn, ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha, ilaa muddadii Ilaahay uu yeela ay dhamaysanayso, tastawciba risqaha, risqiga Ilaahay u qorana ay laasanayso. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqa oo qaabkaad arsaaqda u raadinaysaan wanaajiya, xalaasha doonta oo xaaraantana iska daaya. Masaladan waxaa ahlu sunne ku khilaafay bacdu lmuctazila, muctasilo dhan maahe. Waxay yidhaahdeen iyagu qofka haddii la dilo kaa dilay baa ajashiisii ka kala jaray. Asxaabu lajalayn baa kuwaasi la idhaahdaa. Waxay leeyihiin haddii qofkaasi aanu dili lahayn wuu sii noolaan lahaa bay leeyihiin. Waxaa qowlkooda muqaabil u ah qowlka ay ku tegeen nufaat lasbaab, kuwa asbaabta diida oo ay ka mid yihiin ashcariyadu, oo yidhaahdeen haddaanu dili lahaynna wuu dhiman lahaa. Ahlu sunnana waxay leeyihiin haddii aanu qofkaasi qofkaa dili lahayn ma odhan karno wuu noolaan laha, wuu dhiman lahaana ma odhan karno. Allahu aclam. Inuu noolaan lahaa wax dhici kara, inuu sabab kale u dhiman lahaana oo dilka aan hayna wax dhici kara weeye. Labada markaa midna anaguma jasminayno. Muctasilada sidaa yidhina aayaadkan iyo axaadiidan ay ku radiyeen. Waxaa kaloo ay ku radiyeen in la idhaahdo hadalkiina macnihiisu wuxuu noqonayaa muddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay qofkaasi inuu noolaado iyadoon dhammaan ayuu qofkani qofkan dilay oo qofkan doonistiisii baa doonistii Ilahay ka qaalib noqotay. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan wuxuu u yeelay ajal uu og yahay inaanu noolaan ahayn, sanadka 2030 ku dhimanayaa, saasuu Ilaahay subxana wa tacaala u muddeeyey. 2029kiina nin baa dilay. Marka haddee laba midkoodun bay noqonaysa in la idhaha Ilaahay ajashiisa ma garanahayn oo majhuul bay ajashiisu cinda Allahi ahayd, ama ajal iyo muddo uu og yahay inaanu noolaan ahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u muddeeyey. Labadaasina waa wax Ilaahay subxana wa tacaala uu ka nasahan yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala aan loo nisbayn karin. Markaa qowlka saxdii waa kaa hala dilo ama iskii ha u dhinto. Dhimashadu waa axadu asbaab ilmowt, waxaan u jeedaa dilistu waa axadu asbaab ilmowt, asbaabaha loo dhinta mid ka mida un weeye.
Qof waliba ajal buu leeyahay, wakti uu dhimanayo oonu ka soo hormarayn kana dibdhacahayn. Sabab uu u dhintana waa leeyahay, mid xanuun baa dilaya, mid daad baa qaadaya, mid dhismaa ku dumaya, mid wuu gubanaya, mid waa la dilayaa. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Marka dilistuna waa axad lasbaab wey. Sida asbaabaha kaleba aan loo odhanahayn ajashiisii bay ka soo hormareen, ayaan dilista iyo qatligana aan loo odhanahayn ajashiisii wuu ka soo hormaray. Masaladuna waxay ku salaysan tahay aslu muctasilati fi baabi alqadr, oo dilkanay diidayaan in Ilaahay subxana wa tacaala loo nisbeeyo, oo addoonkaa markaa la madax bannaan bay leeyihin. Marka Ilaahay ma doonin qofkaasi waktigaa inuu dhinto, macnaheedu waa sidaas. Ee addoonkan dilay baa doonay inuu waktigaa dhinto. Marka waktigii Ilaahay uu doonay inuu dhinto wakti aan ahayn ayuu kani doonay inuu dhinto, dabeetana waa dilay. Kaasina waa qowl shaniica oo doonistii addoonkaa doonistii Ilahay ka qaalib noqotay bay noqonaysaa, waana baatil taas. Qaala raximah llah: wa ana allaha yaquuluuna ama wayaruuna waxay qabaanay arkaan ana allaha tacaala Ilaahay wuu sarreeyaaye yarzuqu inuu arsaaqo kula xayin mid kasta oo nool oo makhluuqin mid la abuuray ah, risqa alghidaa, risqiga lagu noolaado inuu ku arsaaqo, alladii risqigaasoo bihi sababtiisa qiwaamu lxayaati nolosha taagnideedu uu ku xidhan yihi ama uu ku ahaaday. Wa huwa Ilaahay yadmanuhu risqiga, wa huwa risqiga risqulxayaadkaa yadmanuhu waa damaanad qaada Allahu Ilaahay liman mid buu u damaanad qaada abqaahu uu baaqi yeelo min khalqihi ka mida, oo intuu nool yahay oo dhan risquhu waa cala Allah, Ilahay baa subxana wa tacala u damaanad qaaday. Wa huwa Ilaahay aladii ka weeyaan rasaqahu addoonka arsaaqay min xalaalin xalaal xaggeed ka arsaaqay aw min xaraamin ama xaaraan xaggeed ka arsaaqay. Wakadalika saasoo kale risqu ziinati qurux risqigeed alfaadilu ee dheeraadka ah camaa shayga yaxyaa bihi addoonku uu ku nooliyey, isaguna waa min Allah. Marka musanifku raximah llahu tacala risqiga laba qaybood buu qeybiyey. Risqu lghidaa waa ka qofku uu ku nool yahay o dee hadduu waayo uu dhimanayo, waana kafaafka uu nebigu calayh salatu salaam ilahay weydiisan jiro o odhan jiray allahuma ajcal risqa aali muxamadin kafaafa, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Nooca labaadee risqigu waa waxa dheeraadka ah qofku waxa uu ku noolaanayo, risqu ziina baa la idhahdaa, waa alfaadil cama yaxyaa bihi, waxaa qofka noloshiisu ay ku xidhan tahay waxa dheeraadka ah weeye. Isaga laftiisuna waa nicmatun min Allahi subxana wa tacaala haddii addoon saalixa addoonka risqigaa la siiyey uu yahay, addoonkaas saalixa oo risqigaasi aanu diinta ka fitnaynahayn, sahay qaadashada aakhirana aanu ka mashquulinayn, ilahayna aanu ka fogeynahayn, bal uga faa'iidaysanaya inuu aakhiro u sahay qaato ilahayna ugu dhowaado. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida imaamu Axmed uu wariyey min xadiidi Camr ibn Alcaas, nicma almaalu saalixu lilcabdi saalix, wanaag badanaa maalka saalixa ah ee u sugnaaday addoon saalixa. Wuu ku jihaadayaa, diintu ugu nusraynaya, addoommaha Ilaahay buu ku anfacayaa, yatacafaf bihi can isu'aal, baryada dadka iyo khalqi inuu u baahdo ayuu kaga maarmaya. Labadaa risqiba waa min Allah, Ilahay baa subxana wa tacaala addoomaha siiyey. Masaladan maxaa loogu keenay kutub alictiqaad? Waxaa loogu keenay mas'ala jirta la isku khilaafay oo Ahlu Sunna iyo ahlubidca isku khilaafeen. Masaladaasi waxay tahay, xaaraantu ma risqun min Allahi ba mise risqun min Allahi ma aha? Muctasiladu waxay yidhaahdeen xaaraantu ma aha risqi Ilaahay addoonka uu siiyey. Asalkoodii fii baabi alqadar baanay dee ku dhisantao ah wixii shara Ilaahay inaanu qadarin, oon Ilaahay subxaana wa tacaala xagga qadar ahaan aan loo nisbayn karin, ee la odhanayo addoonka ayaa la madax bannaan.
Ahlu sunna waxay leeyihiin risqiga ku soo arooray fi lkitaabi wasunna laba macno ayuu leeyahay, ama yuraadu bihi axadu amreyn, laba midkood baa loola jeeda. Risqi looga jeedo maa abaaxahu allahu wamallakahu lilcabd, wax Ilaahay addoonka uu ibaaxeeyey u xalaaleeyey oo Ilaahay uu milkisiiyey, kaasi inuu yahay risqun min Allah khilaaf kuma jiro. Waxaa tusaale u ah qowl llahi tacaala waanfiquu mima razaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Mima razaqnaakum ay abaxnaahu lakum wa mallaknaakum iyaahu, waxaanu idiin xalaalaynay ee aanu idin mulkisiinay ayaa looga jeeda. Xalaasha ah loogama jeedo xaaraan arsaaq ka bixi, sadaqo ka bixiya. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim uu wariyay min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, laa yaqbal llahu salaata bigayri tahuur walaa sadaqata min ghaluul. Ilaahay ma aqbalo salaad bilaa tahaara iyo sadaqo laga bixiyey xoolo xaaraana, midna Ilaahay ma aqbalo. Marka sadaqa aanu Ilaahay aqbalahayn Ilaahay fari maayo addoomihiisa. Infaaqan la faraya waa alinfaaqu min almaali alxalaal, oo risqigaa risqiga xalaashaha baa looga jeeda. Qaala tacaala wamima razaqnaahum yunfiquun, wuxuu addoomihiisa ku ammaanay wuxuu Ilaahay ku arsaaqay inay wax ka bixinayaan. Mima razaqnaahum tan waxaa looga jeedaa waxaanu siinay un maahay, waa waxaanu u ibaaxaynay weeye oo aanu milki siinay oo si shareecada Ilaahay waafaqsan ay u mulkiyeen oo ay u yeesheen. Nooca labada risqiga waxaa looga jeedaa maa yantaficu bihi alcabdu, wax addoonku uu ku intifaaco oo dee uu cunayo, ku gaajo baxayo, ku haraad baxayo, dhar uu xidhanayo, cawrihiisa uu ku asturayo, dhaxanta iyo kuleylka uu iskaga celinayo, gaadiidkii, guryihii, dhulkii, xoolihii noolaa, waxa uu ku intifaacayo. Maa yataqadaa bihi alcabdu, waxa addoonku uu ku noolaanayo weeye. Kaasi markaa kaa horena waa noqon karaa, waxaa Ilaahay addoonka u ibaaxeeyey u mulki siiyey. Waxaa kaloo u noqon karaa mid aanu Ilaahay addoonka u ibaaxayn oo aanu mulkisiin, waxaanu sharcan addoonku mulkiin oo aanu lahayn, xalaalna aanu ahayn, ayuu dee ku intifaaci karaa oo ku noolaan karaa addoonku. Marka labada risqi ka dambe ayaa caamsan, oo ka dambe dee labadiiba waa hoos imanayaan. Wamaa yantaficu bihi alcabdu xalaal waa noqon karaa, wuxuu Ilaahay u ibaaxay u mulki siiyey. Xaaraanna waa noqon karaa, waxaanu Ilaahay u banayn, xaaraan addoonka ka ah. Nooca labaad waa ka lagu sheegay fii qowli llahi tacala, cumuuma qowli llahi tacala soo gelaya, wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Wax kastoo dhulka dushiisa socda si uu u socdaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqa. Marka waxaa dhulka dushiisa socda, marka mukalafiinta la eego jinka iyo insiga ah, Ilaahay baa arsaaqa. Dhammaantoodna xalaal ma wada cunaan, ee qaar xalaal cuniyo qaar xaaraan cunaba waa leeyihi. Kuwa xalaasha cuna Ilahay baa arsaaqay, kuwa xaaraanta cuna Ilahay baa arsaaqay. Ilaahay baa arsaaqay macnaheedu maaha waxa ay cuneen buu Ilaahay u baneeyey u mulkisiiyey, Ilaahay baa qadaray weeyaan macnaheedu inay waxaasi helaan, waxaasi gacantooda uu soo galo. Kuwa le xaaraantu markaa risqun min Allahi ma aha, su-aasha la weydiinaya waxay tahay kuwa weligoodba maalintay qaan gaadheen ilaa maalintay gabay u dhinteen xaaraanun cunaya, afkooda aan luqmad xalaala gelin, Ilaahay ma arsaaqay? Hadday idhahdaan Ilaahay ma arsaaqin, dee aayadday beeniyeen. Aayaddu waa caami, wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Hadday yidhaahdaan Ilaahay waa arsaaqayna, xaaraantaasi risqun min Allahi inay tahay, Ilaahay addoonkaasi u qadaray, ila waxa Ilaahay qadaray wada xalaal iyo wada khayr maahe, ayay qireen. Waxaa kaloo la weydiinayaa carruurta yareeran qaan gaadhin waxaanay cunayaan ka warrama, ile xaaraan iyo xalaal midnaba laguma sifeeye. Xaaraanta iyo xalaashu waxay ku tacalluqaan qofka mukalafka. Dadkan waalwaalan waxay cunayaan ka warrama.
Bahaa-imta ka warrama, xooluhu waxaanay cunayaan, hal huwa risqun min Allah am la? Waxaa kaloo masaladaasi u daliila addoonku wuxuu cunaaba risqun min Allahi inuu yahay, laakiin risqiga xalaal iyo xaaraan u qaybsamo, mid laysku qabsanayn, midaan laysku qabsanayn. Xadiid Cabdillahi bn Mascuud fi lbukhaari wa Muslim, fayuqaalu uktub risqahu wa ajalahu wa camalahu shaqiyun wa Saciid. Ilaahay baa malaga amra inuu qoro risqigiisa. Dee dadkana risqigoodu wada xalaal maaha. Waxa uu cunaya uu ku intifaacayaa inuu risqi yahay, xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdee, ayaa xadiidku uu daliil u yahay. Waxaa la leeya Ilahay addooma o dhan wuxuu u ballan qaaday inuu arsaaqiyo. Marka kuwa xaaraan uun cunayey ee isticmaalayay, Ilaahay wacdigiisa iyo ballankiisa waa ka baajiyey miyaa? Ile waxaanu cunaya risqi maaha baad tidhahdeen. Haddaad tidhaahaan Ilaahay akhlaf Allah wacda, waa kufri taas. Haddaad tidhahaan mee Ilaahay ballankiisii waa oofiyeyna, dee qowlkiinii baa buraya. Qowlkiinii ahaa waxaanuu cunayaa xaaraan tahay risqi maaha, kaasaa buraya. Musanifku markaa wuxuu sheegay risqigu inuu laba u qaybsamo: risqi noloshu ay ku sugnaato, qofku hadduu waayo uu dhimanayo, waa daruuriyaadkii weeyi, quutu daruurigii, iyo risqu ziina, wixii intaa dheeraad ka ah, faakihaysi ah. Ilahina subxana wa tacala kitaabkiisa waa ku sheegay: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Waxaa kaloo jira, kani waa risqu labdaani ka uu labadan u qeybiye, risqu ruux walqalbi baa jira isaguna, waxa Ilaahay ruuxda iyo qalbiga uu ku arsaaqo. Waxaasi waa iimaanka iyo khushuucda iyo alla kacabsiga weeyi. Tajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Risqakum maxaa lagu fasiray? Shukrakum. Shukrigii oo camal saalixa ah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay, risqi uu ku sheegay. Qaala wa ana Allaha tacala, wayaruuna waxay qabaan ana Allaha Ilaahay tacaala isagaa sarreeye yarzuqu inuu arsaaqo kula xayin, mid kastoo nool oo makhluuqina. Risqa alghidaa buu Ilaahay ku arsaaqaa, risqiga lagu noolaado, alladii kaasoo bihi sababtiisa qiwaamu lxayaati, nolosha taagnideedu uu ku xaasilayo. Wa huwa risqigaasi lagu nool yahay yadmanuhu waa damaanad qaaday Allahu Ilaahay liman mid buu damaanad qaaday abqaahu uu baaqi yeelay min khalqihi ka mid a, oo intaa uu nool yahay oo dhan Ilahay baa damaanad qaaday inuu arsaaqo. Wa huwa risqigaas, wa huwa Ilaahay aladii kii wayaan rasaqahu arsaaqay addoonka min xalaalin, xalaal xaggeeda ka arsaaqay, aw min xaraamin, ama xaaraan xaggeed ka arsaaqay. Wakadalika saasoo kale waxaa ahaaday oo isaguna risqi Ilaahay bixiyey risqu ziina, qurux risqigeed, alfaadilu risqu ziinaha waa ka dheeraadka ka ah camaa shayga yaxyaa bihi addoonku uu ku noolaanayo. Camaa yaxyaa bihi alcabdu waa risqu ghidaa, wixii intaa dheeraad ka ahina waa risqu ziinatin weeyi. Qaala raximah llah: wayu'minuuna waxay rumaynayaan Ahlu Sunna biana Allaha Ilaahay tacaala koreeye khalaqa inuu abuuray ashayaaiina inuu abuuray tuwaswisu xaalo ay waswaas gelinaysa lilaadamiyiin, wayakhdacuunahum iyagoo dhagraya bani aadamka, wayaguruunahum oo dagaya. Marka shayaadiinta, ashaytaan asalka uu ka yimi waa la isku khilaafay, min shatana buu ka yimi baa la yidhi, bimacnaa bacuda can alraxma walkhayr. Waxaa kaloo la yidhi mee shaata ayuu ka yimi, macnaheedu yahay halaka waxtaraqa. Labada sifoba waa leeyihi, khayrka iyo raxmadda Ilaahay labadaba waa ka fog yahay, waana mid halaagsamay oo gubtay oo naar inuu gelayo la hubo. Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay. Marka siiqaduna waa siiqatu mubaalaga oo ka aad uga fogaaday khayrka iyo raxmadda Ilaahay, Ayuunbaa shaytaan la odhanaya. Laakiin ka aan aada aanu fogaan, ama yaqrubu min Allahi maratan wayabcudu canhu maratan, sida addoonkii marna xumaanta sameynay, marna khayrka sameynayey, mar xumaan sameynayay iyo macsiye, marna toobad keenaya, kaa shaytaan la odhan maayo. Laa yuqaalu lahu shaytaan, suu yihi shekhu lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala fi minhaaji sunna. Marka shayaadiinta weliba halkan dee shayaaiin uljini buu uga jeedaa, ile shayaaiin ulinsina waa jiraane. Ilaahay baa abuuray oo dee cumuuma khalqi illahi bay soo gelayaan. Wallahu khaaliqu kula shay, alaa lahu alkhalqu walamr. Waxaa kaloo Ilaahay uu qadaray oo ibtilaa min Allahi, imtixaan Ilahay addoomihiisa uu imtixaamayo, an tuwaswisa lilaadamiyiin. Waswaasku waa sawt lkhafiy wey, si qarsoon oon la dhaadahayn bay bani aadamka wax ugu sheegaan weeyaan macnaheedu, oo adoon cod iyo dhawaaqba maqlahayn ayuunbaa wax lagugu odhanaya, oo xumaan inaad samayso lagu faraya, lagu qurxinaya, ama khayr iyo wanaag lagaa fadhiisinaya. Waa waswaasu min ashaytaan. Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay oo Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yihi: qaala fakhruj minha fainaka rajiim. Ibliis Ilaahay wuxuu ku yihi: ka bax jannada, rajiim baa tahay. Marka rajiim waa faciil oo bimacnaa faacila. Haddii sidaa la idhahna wuxuu noqonayaa ay tarjumu nnaasa bilwaswasa, oo rajmigu wax isagu uu sameeyo. Dadka waxaad ku tuurtaa waswaas baad ku tuurtaa quluubtooda. Bimacnaa mafcuulla waa noqon karaayo, rajiim oo marjuuma, waxaad tahay mid lagu shiido oo lagu tuuro shuhabka, waran cireedyada. Yacanaa markaad isku daydo inaad malaa'igtu waxay ku wada hadlayaan aad dhegaysato. Waxaa ku cad shaydaanku inuu bani aadamka waswaasiyo, waswaas uu shar ugu qurxinayo iyo xumaan, khayrna uu kaga habsaaminayo. Qowlu llahi tacala: qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas. Waswasadaasi haddaanay jiri lahayn, Ilaahay nama amreen inaynu Ilaahay ka magan galno. In layna amray Ilahay inaynu ka magan galnaa waxay daliil u tahay wax jira inay tahay. Marka waa kathiiru lwaswasa, waana khannaas. Addoonku marka Ilaahay subxana wa tacala uu xusay, Rabbi uu Ilahay uu ka magan galana, wuu baxsanaya, wuu cararaya. Waswasada shaydaankuna waa aslu kulli macsiya weeye. Macsiyo kastoo addoonku uu samaynayo iyadaa asal u ah, iyo balaayo iyo xumaan qofka qalbiga kaga dhacdo o dhan. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, waswaaskiisu halka uu beegsanaya uu ku dhacaya waa qalbiga wey. Qalbiguna waa ka xubnaha xukuma ee amra. Waswasaduna waa mabaadiu liraada, qofku inuu wax doonaabuu ku kaakicinaya waxaan wanaagsanayn. Marka hore, sida Ibnulqayim uu yihi raximah llahu tacaala, qofka bani aadamka qalbigiisu sharka waa ka marhayo, faaruq buu ka yihi, yakunu faariqa min ashari walmacsiya. Markaa sharkan iyo xumaantan yaa ku kaakicinaya, xusuusinaya, u qurxinaya? Shaydaanka. Yuwaswisu ilayhi wayukhtiru danba bibaalih, qalbigiisu dembiga iyo jacaylkiisa iyo quruxdiisa iyo doonistiisa uu ku tuuraya. Deetana naftiisaa u iilanaysa. Kadib baa iraada ay imanaysa, doonis uu doono. Iraadaduna iraada jaazima markay noqoto, si go-an qofku wuxuu u doono, ficil baa ka dhasha. Oo mar hadday iraadadu jaazimo noqoto, laabudda min ficlin, si uu yahayba ficil in la helo waa laga maarmaan mar haddii la helo iraada jaazima. Iraadadii markaa caziimay isu bedeshaa, oo caziimadu waa aliraadat ljaazima, taana ficil baa ka dhasha saynu sheegnay. Waxaa kaloo uu sheegay musanifku raximah llahu tacala shaydaanku bani aadamka inuu dhagro oo uu dago. Ilah wuhi: falaa taguranakum alxayaat addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Algaruur waa shaytaan. Nolosha adduunyayaana idin dagin, waana Ilaahay idin ilowsiin, aakhirana idinka mashquulin o aan idinka jeedin. Waa meel la dhaafayo, lagu habeen dhaxaye.
Ka dagista badan oo shaydaan ayaanu idin dagin. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Waa hadalkaa ay si hoose isugu sheegayaane ay wax ku dagayaan ayay isu waxyoodaan bu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Wa ana shaytaana bu uhi, wayaroona waxay qabaan Ahlu Sunna ana shaytaana shaytaanku yatakhabatu inuu dureeyo alinsaana insaanka inuu dureeyo. Takhabudku waa kacaakufka weeyi. Marka inuu ridrido oo qofkii intuu galo ayuu ridayaa qofkii. Markaasaa qofkii jinka ku jiray marna wuu kacayaa, marna wuu dhacayaa, oo qof aan fadhigiisa iyo taagnidiisa iyo socodkiisa toona aanu toosnayn buu noqonaya. Waata la dhaha takhabata ama yatakhabatu takhabut alcashwaa. Neefka markaa habeenada le si fiican waxba u arkahayni, siduu u kacaakufo ayuu u kacaakufayaa, u ceerceerayaa weyi. Waxaa loo yaqaana sarcigu ama suuxdintu waa qofka miyirkiisu inuu tago, waa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa sarcu marad weeyi, xanuun baa keena, dabeecadaha jidhka oo isbedela ayuu ka dhasha, dee xididdo istaabta ama ziyaadat lkahrabaa, qofka oo korontada jidhkiisa dhex qulqulaysaa ay farabadato, iyo de waxyaaba la mid oo dhakhaatiirtu ay yaqaaniin. Nooca labaadna waa sarcu larwaax weeyi, waa suuxdin qofka jin uu ku keenayo. Arwaax halkan shayaadiintii iyo jinkii baa looga jeedaa. Marka sidiisaba sida nusuustu ay tilmaantay, lishayaaiini ta'hiirun cala alinsaan, shayaaiintu raad bay ku leeyihiin insaanka, oo xoolahay la wadaagaan oo awlaadday la wadaagaan. Ushaarikum fi lamwaali walawlaad, amwaasha siduu ula wadaagaya Cataa wuxu uhi waa ribo, inuu ribo shaqaysto u qurxinaya, awlaaddana dee zina, inuu zinaysto u qurxinaya. Insaanka way ileeyaan shayaadiintu, way cawriyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay inan wejigeeda markaa calaamad isbeddel ay ku taal, faqaala ina biha nadra istarquu biha laha, il baa ku dhacdae yani ruqyo u dalba waxa lagu akhriyo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waa ku raaxaystaan insigoo waa ku danaystaan, oo insigu inay addeecaan ay ka amar qaataan, waxyaabaha qaarkood ay u fuliyaan ayay ku kalifaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdi wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana. Waqaala awliyaau min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacd wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana. Waa isku danaysanay, muddadii aada noo yeeshayna waa gaadhnay. Raashinkay la cunaan dadka qaarkood oon la iman adkaartii Ilaahay kaga celin lahaa, guryahay la seexdaan, xataa galmaday la wadaagaan qaarkood. Lam yatmithuna insun qablahum walaa jaan baa sidaa lagu fasiray. Qofku markuu seexdo waa kuwan guntimaha ku xidhaya oo nam calayka leylun tawiil oo ku odhanaya. Qaar bay dhegaha kaga kaajaan, waa kii seexday ilaa waaguu ka baryey. Qaar bay xoolaha ka xadaan. Abu Hureyra waad garanaysaan, isagoo zakaatu fitrigii ilaalinaya inuu u yimid dee jin xadaya. Insaanka xididada dhiiggay ka maraan, ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dam. Marka ta'hiirka uu ku leeyahay shaydaanku insiga waa ka caamsan yahay gelista uu galo iyo derderista uu derdero. Marka derderista uu derderaana waa mid jirta weeyi, oo kitaabka iyo sunnuhuba ay tusiyeen, waaqicuna uu markhaati furay. Oo kitaabka culimadu waxay u daliishadaan qowl llahi tacaala aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almas. Oo kuwa ribada cunaya maalinka qiyaama marka la soo saaro u kici maayaan oo qubuuraha yani ka soo kici maayaan Iyagoo u soconaya mooyaane sida ka uu shaydaanku kacaakufinayo taabasho uu taabtay awgeed. Ibnu Kathiir wuxu uhi: laa yaquumuuna min qubuurihim yowma alqiyaama ila kama yaquumu lmasruucu xaala sarci wa takhabut shaydaani lahu, xaala sarcihi wa takhabut shaydaani lahu, wa xaala takhabut shaydaani lahu, wadalika anahu yaquumu qiyaama munkaran. Marka qiyaam fool xun oo antus qofku indhihiisa ay si yihiin oo wejigiisi isbedelay oo isdhufdhufanaya oo mar kacaya oo mar kufaya, qaabkaasoo kale iyagoo abay qubuuraha ka soo baxayaan. Marka dee waxay daliil u tahay ile masale lagu shabahaye, mushabahu bihiguna wax jira inuu yahay, oo takhabutu shaytaan lilins, shaydaanku insiga inuu galo. Walihada buu yihi alcalaama Sadiiq Xasan Khan: wafi laayati daliilu cala fasaadi qowli man qala ina asarca laa yakunu min jihati aljin. Aayadda waxaa ku sugan daliil tusinaya qowlka cidda tidhi derderis iyo suuxdin insaanka ku dhacdo xagga jinka ka timaadaa ma jirto. Wazacama anahu min ficli abaayic. Markaa kuwaas aayadda waa awilayaan taawiil markaa mashiin, oo waxay odhanayaan wixii carabi ay sheegan jirtay weeye, wax jira maaha, carab baa saa sheegan jirtay inay jinku dadka galaan oo ay derderaan. Marka waxay iyagu sheegan jireen baa lagula khataabay. Kayf ma been ay sheegi jireen buu Ilahay asal ka dhigaya iyo mushabahu bihi Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigaya. Axaadiisna waa jirtaa. Xadiida waxaa ka mid a xadiidka Bukhari Muslim ba wariyeen, ina ashayطaana yajri min ibni aadama majra dam, insaanka inuu xididadiisa dhex maro ficlan ayuu xadiidku daliilu yihi. Waxaa la mida xadiidka uu Muslim wariyey: ida tathaaba axadukum falyumsik biyadihi calaa fami, midkiin marka uu hamaansado afka gacanta ha saaro, fa ina ashayطaana yadkhul. Haddaan afka gacanta saarinoo afka uu kala waaxo, shaydaankaa gelaya, afkaa furan buu shaydaanku gelaya, soo calooshiisa ka qoslaya, dhag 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 dhag. Waktigii nabigana calayhi salaatu salaam waa dhacday in dad uu jingalay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dabiibay oo ruqyo uu ku dabiibay. Tusaalayaal badan baa jira. Waxaa ka mid ah xadiidka Cuthmaan ibn Abilcaas ee uu wariyey Ibnu Maaja, Sheikhulalbanina saxiixadu ku sheegay. Wuxuu sheegay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam madax uga dhigay Daa'if. Kadib uu rasuulka u yimi, markaasaa rasuulku uu waraystay. Rasul qultu ya rasuula Allahi carada liya shayun fi salaati xataa ma adri ma usalli. Markaan salaada galuun bay balaaya i imanaysaayo waxaan tukadayba garan maayo rasuulka Ilaahay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam daka shaytaanu udnuh, kaasi waa shaytaane, soo dhowow, ii soo dhowow buuri rasuulku alayh salatu slam. Fadanawtu minhu fajalastu calaa suduuri qadamay, waan u soo dhowaaday rasuulka calayh isalaatu wasalaam, markaasaan kadaloobsaday. Qaala fadaraba sadrii biyadihi, gacantiisuu nebigu ku dhuftay laabtayda. Meelahay culimadu ka deliishadaan qofka shayaadiintu ku jirta in la garaaci karo, laakiin dee dawaabid bay leedahay inuu jin ku jiray inuu waaliyo horta kala hubso. Dad qof waalan gawdaasun ka saarto oo ukhruj yaa caduw wallahi inaad gurto, dee lafihiisaad u dili doonta. Waa inaad hubsato qofkan inuu xanuuno kale uu leeyahay iyo meelaha laga garaacaya meel aan halis ahayn oon qofka aan waxba yeelahayn ay noqoto. Nebigu dhirbaaxayar buu laabta saa ugaga yaro dhuftay. Wa tafala fii fami, afkaygana waa ku tufay buuhi nebigu qur'aan iyo duco. Wa qaala ukhruj caduw allah, wuxuu uhi cadowgii Ilaahay oo bax. Marka waxa nebigu bax uu leeyahy waa maxay? De wax qofkan ku jira sooma. Facala dalika halaaa maraat uma qaala ilxaq bicamalik. Saddex jeer buu nebigu saa igu sameeyey, waa bogsaday weyaan macnuu orado shaqadaadii haddaba qaba buu uhi rasuulku alayh salatu wasalaam. Riwaayad kale waxaa ku timi Cuthmaan ibni Abilcaas inuu nebiga ku yihi rasuulkii Ilaahayow, qur'aankuunbaa la ilowsiinaya. Dadkii qur-aanka hore u xifdiyey buu ka mid ah, nag qur-aankuunbaa la ilowsiinaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa igu tufay buu yidhi, waxaanuu yidhi ukhruj yaa caduw Allahi min sadri Cuthmaan. Wuxuu uhi cadowga Ilaahayow laabta Cuthmaan ka bax buu ihi.
Marka arrintaasi inuu ka dawoobay buu sheegay. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa: wujuud ljini haabitun bikitaab illahi wa sunati rasuuli illah wa itifaaqi salafi lummati wa aimatiha. Jinku inay jiraan kitaabka iyo sunnaha iyo iswaafaqa salafka horta waa ku suganta. Wakadalika dukhulu ljiniyi fi badani linsaani haabitun biitifaaqi aimati ahli sunna. Jinku inuu galo jidhka bani aadamka Ahlu Sunna waa isku waafaqeen. Kadibna aayadduu masalada u daliishaday: laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almas, iyo xadiidka ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dam. Kadibna wuxuu yihi: walaysa fi aimati lmuslimiina man yunkiru dukhula aljiniyi badana almasruuc. Aimada cilmiga aimo ku ah ee muslimiinta kuma jiro mid diiday jinku inuu galo qofkaa la derderay jidhkiisa. Waman Ankara dalika waddaca ana sharca yukadibu dalika faqad kadaba cala sharc. Qofka arrintaa diido o yidhaahdo sharciga arrintaa diidaya, sharciga been buu ka sheegay. Walaysa fi ladilati sharciyati ma yanfi dalika buri. Majmuuc alfataawa, mujaladka 24aad, safxada 276 buu sidaa ku wuri. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala waktigiisiba waa jireen oo dee kuwa muctasilada ka midabaa arrintan bilaabay, Abu Cali Jubbaai iyo Abu Bakr Alraazi iyo gayruhuma. Majmuuc alfataawa uu ku sheegay shekh lislam Ibnu Taymiya mujaladka 12aad, safxada 19. Kuwaasaa diiday oo yihi wax jira maa waxani, waa iska takhayulaat. Marka Imaamu Axmed inankiisii Cabdullaahi ayaa wuxuu ku yidhi: ina qowman yaquuluun ina aljiniya laa yadkhulu badan almasruuc. Dad baa waxay leeyihin jinku dadka ma galo, waa khuraafaad la idhaha jin baa dad gala. Ilaa casrigana kuwaas waa joogaan oo caqlaaniyiinta ee mucaasiriinta ahi madhabhum fi hada almasala wa madhab almuctazila. Faqaala: ya bunaya yakdibuun, hada yatakalamu cala lisaani. Been bay sheegayaan buuri inankaygu, soo kan carabkiisa ka hadlaya, ku hadlaya, yatakalam cala lisaani. Waxaad arkaysaa nin uu jin galayoo jin dumariyo si dumarka u hadlaya, si dumarka u soconaya, sawdkiisa xataa isbedelaya. Xataa waxaad arkaysaa mid jin afjaynis ku hadlaya u galay, afjaynisna ma yaqaan. Waxaan ka hadlaya waa maxay haddaanu jin gelin? Ma mid jaynisoo nool ba haddaa dhex galo ka dhex hadlaya oo insiya. Sheekh la odhan jiray Abu Saciid Almucallim oo maaliki ahaa ayaa diidi jiray arrintaas, odhan jiray jin dad galaa ma jiro. Se Qaadi Ciyaad raximah llahu tacala Tartiib lmadaarik uu ku sheegay. Dabeetana waxbaa la tusay oo isagoo la fadhiya bacdu asxaabihi ayuu kacay, deetana uu soo noqdanaya isagoo qoslaya. Sheekh, maxaad ku qoslaysaa? Suu yihi: gabadh qaraabadeyda ka mid oo suuxday baa laygu yeedhay, dabeetana markaan u tegey baa jinkii ku jiray baa ila hadlay oo igu yidhi: lima lam tusallim, waad iska soo gashay una asalaamu calaykum banamada odhan. Saa ku uhi: laa yaa mashuum. Waxaa kaloo jinkii uu igu yidhi: Abu Saciidow, maadaa diiday jinku inuu dadka galo? Ma kuu sheegaa bal imika waxa gurigaagi yaal, gurigaagi waxa ka jira ma kuu sheegaa? Adiga iyo khaadimkaagu xalay waxaad samayseen ma kaaga warramaa? Is yidhi: uskut yaa mashuum. Waxbuu dee fadhi doonaa buu is yidhi, daaha ka qaadi doonaa. Markaasuu yidhi: waar naga aamus, walaahi kugu dhacdee. Fa saara yusadiqu bilamri xiinaidin. Markaa ka diida waxa fiican inuu Ilaahay ku sallido oo isaga jinku u galo. Markaasuu si fiican u rumaysanaya, odhanaya: war waa lay galay, dabiiba, qur'aan igu akriya. Marka masaladaasi waa taas. Qaala raximah llah: wa ana fi dunya wayarawna, waxay arkaan Ahlu Sunna ana fi dunya ana sixran, sixir fi dunya, addunyada inuu ka jiro, iyo wa saxaratan, falalow. Wa ana sixra bay qabaan in sixirka iyo wa isticmaalahu, wa ana sixra, in wax la sixro, iyo wa isticmaalahu, sixirka in la adeegsado, waa kufrun, gaalnimo inuu yahay. Min faacilihi, yacanaa gaalnimadaasoo ka xaasishay ka sixirka sameeyey, muctaqidan low xaalo uu sixirka ictiqaadsan yahay sameeyey, Naafican waxtar inuu leeyahay xaalo u ictiqaadsan yahay, daaran dhib inuu leeyahay xaalo u ictiqaadsan yahay bigayri idn illah, oo nafci aanu Ilaahay idmin inuu sixirku keeni karo iyo dhib aanu Ilaahay idmin ka ictiqaada. Marka sixirku waa jiraa, Qur-aanka lagu sheegay, sunnahana waa lagu sheegay, waa wax jira weeye. Horena waynu soo aragnay sixirka axkaamtiisa, wax kamid waynu ka hadalnay. Waxaa la isku khilaafay markaa sixirku ma kufriba mise tafsi mutlaqa mise tafsiil baa ku jira. Culimada qaar waxay idhahdeen waa kufri mutlaqan. Waxaanaynu hore u sheegnay culimadaasi kufri sixirka ay kufriga ku sheegeen inay ujeedaan asixru aladi yakunu can ariiqi shayaaiin, oo kaasi qofku ilaa uu kufriyo u suurtogeli maayo, sida Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa uu ku sheegay: wama yucallimaani min axadi xata yaqula inama naxnu fitnat falaa takfur. Oo kaasunba iyagu sixir u yaqaanin in dhir iyo waxyaaba noocaasa la isticmaalo amba indha sarcaad, kaasi sixir maaha bay leeyihin xaqiiqatan, walaa tafsiilka gelisa. Culimada qaarkoodna waxoo dhan baa wada sixira bay yidhaahdeen, wahaadaa baa tafsiil geliyeen oo yidhaahdeen sif lanaa sixraka baa la odhanaya, bal sixirkaaga noo sifee, fain wasafa kufran kafara wailaa falaa. Waana Imaamu Shaafici siduu yidhi, haddii wax gaalnimaadee uu sheego sida sixru can ariiqi shayaaiin waa gaaloobaya, waa la takfiirinaya, haddii kalese lama takfiirinayo. Waxaa kaloo uu sixirku kufri yahay oo musanifku waa halkan ku sheegay hadduu qofku ictiqaado ana sixra yanfacu aw yaduru bidaatih, hadduu ictiqaado inuu sixirku iskii wuxu taro ama iskii waxyeello u geysto, kaasina waa gaaloobaya. Dee sixirkiibuu ka dhigay uu siiyey sifaadkii Ilaahay, oo atasarufu fi lkown, jalbu nafci iyo dafcu duri ay ka mid tahay. Waxaanu beeniyey Qur-aanka kariimka ah oo Ilahay wuxu uhi: wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidn illah. Sixirka cidna kuma dhibi karaan in Ilaahay subxana wa tacaala qofkaa dhib u qadaray mooyaane, ila biidn illah, ila biqadar illah. Hadduu qofkaa Ilaahay dhibka la doono u qadaray ayuunbay ku dhibi karaan. Haddii kalese si kasta oo la ysugu dayo in la sixro lama sixri karo. Haddii la sixrana sixirku dhibi maayo, waxba yeeli maayo. Qaala raximah llah: wayarawna waxay arkaan ay qabaan Ahlu Sunna caqiida o mujaanabat albidca, bidcada baasha la idhaahdo in laga dheeraado. Bidcadu sidaynu marar horeba sheegnay, albidcatu waa maa uxditha fi ddiin min gayri daliil, oo wax lala soo dariyey waa wasfiga koobaad, halka lagu soo dariyeyna ay diinta tahay waa wasfiga labaad, daliilo aan loo haynin waa wasfiga saddexaad. Ibnu Rajab wuxuu yidhi: maa uxditha mima laa asla lahu ay laa daliila lahu fi shariicati yadullu caleyh. Waxa lala soo dariyey ee aan lahayn daliil tusinaya shareecada aan ku lahayn. Bidcaduna waxay u qaybsataa bidca xaqiiqiya oo ah waxaan shareecada meel laba lagaga sheegin, aslan ba aan kusoo aroorinba shareecada, sida ninkii yidhi inaan qoraxda istaagaa baan ku cibaadaysanaya. Iyo bidca idaafiya oo shaygani asal ahaan shareecada waa ku soo arooray oo inuu cibaado yahayna waa la sheegay, laakiin qofkani waxbuu ku daray. Inta markaa bidcadahay waa intaa uu ku daray isagu. Asalka camalku bidca maaha, sida salaadoo kale. Asal ahaan salaaddu waa mashruuc, laakiin hadduu salaadda wax ku daro sida usalli fardi waxyaabaha lamidka ah, dee intaas waa inuu u idaafeeye salaaddii la sharciyey ee la jideeyo isagu uu ku daray. Dikriga in Ilaahay la xuso waa la sharciyey, laakiin hadduu isagu sifo laazima uu u yeelo uu joogtaynayo, sida dikrigii inuu jamaaci ka dhigo, dee bidca ayay noqonaysaa, bidca idaafiya ayaana taasi la idhahdaa. Ahlu Sunna markaa bidcada waa ka fogaanayaan, waayo bidcadu waa wax aada u xun weeye, waa qofkii oo tashriicii Ilaahay ku qabsanaya. Lowla ta'wiil lakafara jamiicu lmubtadica, haddaanu ta'wiil jir lahay mubtadic oo dhami waa gaaloobi lahayn. Waa sharciyeyntii iyo jidayntii bay Ilaahay la wadaagayaan. Ilahayna wuxu uhi: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Sharciyeynta Ilahay baa xaq u leh, mubtadicuna waxbuu sharciyeynaya uu jidaynaya. Waxaa loo yaqaano markaa bidcadu Waa dalaala bidca oo dhami, waa lumitaan. Lumitaanku haba sii kala badnaadee. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi: waiyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca, kula bidcatin dalaala. Waana shar bidcadu. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha buuhi nabigu alayh salatu salaam. Arrimaha waxa u shar badan kuwa diinta lagu soo dariyey. Bidcaduna yaraan bay ku bilaabantaa, deetana way kobacdaa, way weynaataa. Qofku hadduu bidco bilowdo uu toobad keeni waa Ilahay baa ku ciqaabaya bidac kaloo waaweyn inuu sii galo. Waa ka dhaha Shekh lislaam Ibnu Taymiya: faina albidca laa tazaalu takhruju min sagiirin ila kabiir xata tukhrijahu ila lilxaad. Bidcadu kama suuleyso inay mid yar qofka ka saarto, mid weyn ay u saarto, ilaa marka dambe ilxaad uu ku dambeeyo. Waa suu Cabdillahi ibnu Mascuudi, waa suu Mujaahid yidhi: yabda'uuna mufadila uma raafida uma majuusan. Waxay bidcadu ka bilaabmaysaa inay yidhaahdaan Cali baa ka fadli badan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ama Cuthmaan buu ka fadli badan yahy bay odhanayaan. Dabeetana raafiday noqonayaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo takfiirinaya khilaafadoodana aan sugahayn. Kadibna majuus bay noqonayaan. Falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka bidcada ka fogow, aada uga durug, waayo hadday qalbigaa gasho saad isaga saartaa way adagtay, shaydaankaa kuu qurxinaya. Oo tabda'u sigaaran xataa tacuuda kibaara falaa yastatiicu man dakhalaha alkhuruuja minha, suu idhaahdo Albarbahaari fi sharxi sunna. Iyadoo yar bay bilaabantaa, dabeetana waa weynaataa. Qofkii gala ee marka hore si fudud ku gala laga yaabo inay faduulibo u geysay, ka bixi kari maayo, qalbigiisa ayay qabsanaysaa oo ay ku dhegaysaa. Qofkuna hadduu bidco galo diintiisu way xumaanaysaa oo diintiisu diin qawiya ma noqonayso. Wuxu uhi Maxamed Ibnu Siiriin: asracu nnaasi riddatan ahlu lahwaa. Dadka ridowga ugu dheereeya waa kuwa ahlulahwaaga. Qaala: low kharaja dajaal lara'aytahu anahu sayatbacuhu ahlu lahwaa. Dajaal hadduu soo bixi laha ahlulahwaagaa raaci lahaa. Bidcadu macaasida guud ahaan marka loo eego waa ka shar badan tahay. Ibliisna waa ka jecelay, suu yihi Sufyaan Athawri: albidcatu axabu ila ibliisa min almacsiya, walmacsiyatu yutaabu minha walbidcatu laa yutaabu minha. Macaasida qofkan samaynayaa inuu khaldan yahy buu is og yahay, toobadkeenka waa uga dhowya ka mubtadica isagu u haysta inuu saxsan yahay. Bidcada dee naftii inuu ka toobadkeeno iska daaye, naftiisa ayuu u bixinayaa. Ilaahayna subxana wa tacaala kama toobad aqbalo, bimacnaa toobadkeen kama waafajiyo, ama isagoo bidcadii ku jira toobad kama aqbalo. Waayo dee toobadda shuruuddeeda waxaa ka mid a qofku dembiga inuu ka go'o oo uu ka dhex baxo. Marka bidcada marka laga fogaanayo waa in saaxibulbidcana laga fogaado. Inxiraafka casrigan soo kordhay waxaa ka mid a dadka in lagu idhaahdo bidcada iska ilaaliya, asxaabulbidcana ha iska ilaalina. Bidcada dadka uga diga, asxaabulbidcana ha ka digin oo ha ka hadlina. Waaba la tasriixiyaaba imika. Khaladka un ka hadalo, cidda khaldana ka hadla. Hada khilaafu sunati rasuuli illah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka inxiraafsan laftoodu ka hadlay, khawaarij buu ka hadlay nebigu calayh isalaatu wasalaam, khaladkoodii un kama hadal. Kadalika salafu hadi lumma, firaqii inxiraafay oo dhan firaq ahaan bay uga hadleen, ashkhaasna way ka hadleen. Ilaa asxaabu lbidca laga hadlayo oo iyaga laga takhalusayana bidco lama dabar jari karo, lama dabar jari karo bidco. Waxaad ka dhigan tahay biyo waxa weeyaan meel ka imanaya, ka soo maaxaya oo meel ku dhacaya, meeshii ku dhacaya inaad tira waan ka dhuraya un, xaggana waad ka saaraysa, xaggana way ka soo gelayaan. Sooma bidcadii dadka adigu waad uga digaysaa, iyaguna way u qurxinayaan. Laakiin haddaad iyaga ka takhallusto oo kuwa aan la dhegaysan karin ay noqdaan oo dadku aanay waxba ka qorahayn, Saasay bidcadu ku dabar go'aysa. Walihada salafu kaanuu yastahdifuuna saaxiba albidca, ka bidcada samaynaya laftiisay hadaf ka dhigan jireen oo dadka ay uga digi jireen oo odhan jireen waxa weyaan iska ilaaliya, waxbaa ka dhegaysanina, cunaqabataynay kusoo rogi jireen. Marka waa khalad in la idhahdo bidcaduna laga hadlo, saaxibulbidca ayaan laga hadlin. Saaxibulbidca laftiisa ayaa laga hadlayaa oo dadka looga digayaa. Waxaase waajiba in hadalkaasi ilaahay daraaddii uu noqdo, cilmina uu ku dhisnaado, dulmiga iyo tacadigana laga ilaaliyo, xadgudubkana laga ilaaliyo. Qaala wayarawna waxay qabaan mujaanabat alaathaam, dembiyada in laga fogaado, wlfakri, mujaanabat alaathaami walfakri, in laga fogaado faanka iyo watakabur iskibrinta iyo walcujbi isubogista in laga fogaado. Qofka muslimka ahi dembiga la odhan maayo ha samaynina, ka fogow baa la odhanaya. Ka fogow macnaheedu waxa weeye waa in asbaabtii inaad dembigaa ku dhacdo keeni lahayd o dhan waa inaad ka durugto. Ilahay wuxuuhi walaa taqrabu zina. Ilahay waa kitaabkiisa ku yihi wadaruu daahira alithmi wa baatinahu, dembiga korka iyo ka kalka labadaba ka fogaada oo iska ilaaliya. Waxaa kaloo iska ilaalinayaan fakriga, faanka. Waayo faanku cujbi buu ka dhashaa, qofkani inuu isu bogay, kibirna waa sababaa, iyo dadka kale inaad xaqirto oo aad ku jees-jeesto. Ilahina wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanu laa yaskar qowmun min qowm casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaun min nisaain casa an yakuna khayra minhuna. Waxaa loo yaqaano markaa alfakr yunaafi tawaaduc. Qof faanaya haddaad aragto mutawaadic maaha. Marka tawaaducu waa sifa xasana, fakriguna waa sifa madmuuma. Nabiguna wuxu uhi inahu uuxiya ilaya an tawaadacuu xataa laa yafqara axadu calaa axad. Waxaa lay waxyooday inaad tawaaducdaan. Tawaaduca fakriga iyo faanka dawo ka ah, ilaa aanu qofna qof u faanin, walaa yabqi axadu calaa axad, qofna qof aanu ku xadgudbin. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Watakabura bay iska ilaaliyaan, kibirkay iska ilaaliyaan. Waa waxa weeyaan radd lxaq waxtiqaaru nnaas, sida nebigu calayhi salatu salaam uu ku fasiray. Xaqa marka lagu sheego inaad aqbali weydo ood xaqii iskala weynaato, iyo dadkana inaad xaqirto, hoos aad u eegto. Marka dee fakrigiina dee laazim buu u yihi, kul mutakabir muftakhirna waa noqda. Cujbiguna waa muqadimada kibriga, kibirka oo qofku markuu isu bogo uu meel sare naftiisa markaa u geeyo, uu isu sarraysiiyo, ayaa kibirku uu imanaya. Sifa caaqila maaha kibirku, qof caqli leh waa insaan daciifa walaa yastagni can illahi tarfata cayn, ilbiriqsi ilahay subxana wa tacala aan ka maarmi karin, siduu isu kibrinaya oo kaadidu halkay soo marta laba jeer ka soo baxay, oo kaadi iyo saxaro xambaarsan oo la fadhiisanaya oo la kacaya oo la seexanaya, oo cunto aan ka maarmi karin oo cabitaan aan ka maarmi karin oo hurdo aan ka maarmi karin, oo baahano ah, baahidiisu ay joogto tahay. Fakayfa yatakabar man hada xaaluhu? Suu isu kibrinayaa ka xaalkiisu saa u yahy. Waa dembi weyn iskibrintu, waa min alkabaa'ir. Nebigu wuxu laa yadkhulu janata man kana fii qalbi mithqaalu darati min kibr. Kibirku kibir markaa kufri ah iyo mid macsiyaa buu leeyahy. Marka hadduu yahay markaa kibirku kibirkii kufrigaa, jannaba geli maayo, dee kaafir janno ma galo. Kibirkii macsiyada ahaa se ixtiqaaru nnaas iyo asukhriyatu bihim iyo kuwa hadduu yahayna jannada geli maayo, ay dukhuulan awaliyan buu macnuu noqonaya, oo ilaa lasoo cadaabo janno geli maayo. Kibirkaa horta Laga soo jaro, saasuu macnuu noqonaya. Waalcujba wayarawna waxay qabaan mujaanabat alcujbi, in laga fogaado isu bogga, oo qofku inuu isu bogo oo naftiisu inay wanaagsan tahay uu isu arko, inuu cilmigiisa u bogo uu is idhaahdo cid kaa cilmi badani ma jirto, inuu cibaadadiisa u bogo uu is idhaahdo acbadu nnaas ama min acbad innaas baad ka mid tahay, inuu camalkiisa u bogo, inuu dhaqankiisa qofku u bogo. Arrinta noocaasi ahi waxay keentaa horta qofku inuu is-ilaabo oo naftiisa u dayaco, ila wuxuu isu arkay inuu isku filaasho gaadhe wax ka maqaniba aanu jirin, taasay keentaa. Marka dambena waa muqadimadii kibirka ee mutakabir buu noqdaayo xaqaba inaanu aqbalin, ile xaqba kaama maqana buu isleeyahay, dadkana uu xaqiro, ile cidiba kaama sarrayso oo kaama dhammaystirna ayuu isleeyahay. Qofka muslimkaahina naftiisa inuu boga maaha, naftiisa caayi maayo, oo nebigu waa diiday inu haha khabuthat nafsi, laakiin naftiisa waa inuu ku eego nadaratu ixtiqaar, inay hooseyso waa inuu arko, oo halkii laga rabay marnaba aanay gaadhin cilmi iyo camalba. Hadday cilmi noqotona waa inuu nafta u sheego qowlka Ilaahay uu yidhi fowqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmile cid baa kasii cilmi badan. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yihi waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tiraa rabbi cilmigii ziyaadi. Marka cilmiga adiga ku dhamaystirmay muxuu yahay? Nebigii cilmigaba lagu soo dejiyey hadduu Ilaahay leeyahy sidaa dheh, oo Ilaahay weydiiso inuu cilmi kuu kordhiyo. Wakadalika cibaadadaada iyo camalkaagu mahmaa aad dadaasho, acmaasha saalixa lama dhamaystiri karaba, gaar ahaan waxa weeyaan nawaafisha iyo sunanka iyo mustaxabaadka. Bani aadam baad u tahay khata iyo dembiga, haddaad dembiyadaada eegto ood u fiirsato aad tiriso, isu bogitaan kugu dhici maayo, aad baad uga fogaanaysa. Walihaada sida Ibnu Rajab uu sheegay, salafku ridwaan ullahi calayhim kana salafu liqilati dunuubihim yacuduunaha, dembiyadooda yaraanteeda awgeed way tirin jireenba, oo inta dembiya uu galay markuu qaan gaadhay ilaa maalintaa tirinteeda uu bilaabay tiradeeda waa hayeenba. Dembiyadaad maalintii gashaad u tiradeeda ma garanaysa fi lyowm walleyla. Ka warran markaad qaan gaadhay laga soo bilaabo sanadkii tagay, ka warran mise dembi baad gashay? Laa nadri, soo ma? Marka haddaanay nooba tirsanayn in aynu si gaara Ilaahay uga istikfaarsano oo aynu si gaara uga toobad keenaana, uga toobad keenaana ma dhacayso. Riyaax Alqaysi baa wuxuu yidhi, sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, Ibnu Rajabna waa soo naqilaye, liya nayfun wa arbacuuna demba. Maalintan qaan gaadhay laga soo bilaabo markaan dembiyadeeda tiriyey dhowr iyo afartan bay noqdeen, dhowr iyo afartan qura. Allahu akbar. Qad istakfartu likulli danbin minhu alfa mara. Dhowr iyo afartankaa dembi mid kastoo ka mid a 1000 jeer baan Ilaahay ka baryay inuu iga dhaafo oo aanu igu fadeexaday, inuu asturo oo aanu igu ciqaabin. Jaamic ulculum walxikamkana wuxuu ku yidhi salafka qaarkood naftooday xisaabiyeen laga bilaabo markay qaan gaadheen, faida zallaatuhu laa tujaawizu 36 zalla. Dabeetana waxa usoo baxday dembigii uu galay 36 dembi inaanu ka badnayn. Faistakfar allaha likulli zallatin 100,000 mara. Dembi kasta oo 36-ka ka mid a 1000 jeer buu Ilaahay ka baryay inuu ka dhaafo. Wa sallaa likulli zallatin 1000 rakca. Dembi kasta si looga dhaafo, min baabi qowli llahi tacaala ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, waqowli nabiy atbici sayi'at alxasana tamxuha. Dembi kaste dabeedii wuxuu tukaday 1000 ragcadood, wa khatama fi kulli rakcatin minha khatma, ragcad kastana qur-aanku ku khatimay. Dembiga xumaantiisa iyo foolxumadiisa iyo uskagiisa iyo culayskiisa iyo cadhada Ilaah iyo cadaabka ka dhalanaya Iyo raadka xuna qofka noloshiisa uu ku leeyahay bay dareensanaayeen. Haye, intaa markuu sameeyey maysu bogayo, ma yidhi khalaas imika ii ahaatay, dembiyada 36 bay ahaayeen, dembi kaste 1000 jeer baan Ilahay weydiistay inuu iga dhaafo, 1000 ragcadoodna dembi kaste daraaddii baan u tukaday oo ragcad kaste qur-aanka aan khatimay, khalaas ahaatay, hadda waa dhamaatay, ma jirto. Qaala wamaca dalika fainii gayru aaminin satwata Rabbii an yaakudanii biha. Intaaba anoo sameeyey haddana weli kamaan aamin noqon in Ilaahay subxana wa tacala dembiyadaasi ugu ciqaabo. Wa ana calaa khatarin min qabuuli tawba. Maxaa weli warwarka ku keenay isagoo intaasoo dhan sameeyey? Weli haddada waxaanan hubin de in layga toobad aqbalay, dembigii inan sameeyey waan hubaa, toobad keenan, lakin hal qubilat itawbatu am la? Towbaddii miyaa la aqbalay mise lama aqbalin? Qaala waman kahurat dunuubu wa sayi'aatuhu xataa faaqat alcadda walixsaa falyastakfir Allaha mima calima Allahu faina Allaha qad calima kula shayin waaxsaa. Qofkay dembiyadiisu farabateen ilaa ay tiro beeleen, waxaan la koobi karin ay noqdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada uu ku og yahay oo dhan dembi dhaafa ka weydiisto. Ilaah waxaan ogahaye waxaanan ogeyna adigu aad og tahayba ii dhaaf ha idhaahdo. Waayo adigu haddaad dembiyadaadii ilowday aada samaysay, Ilaahay subxana wa tacaala ma iloobin. Fa ina Allaha qad calima kula shayin waxsa, shay walba Ilaahay waa og yahay waana koob. Ya cibaadi inama hiya acmaalukum uxsiyaha lakum uma uwafiyaha iyaakum. Waa acmaashiini, waa khayr iyo sharba, waan idiin koobaya waanan idiin oofinaya, macnaa abaalmarinteedaad helaysaa yowma alqiyaama. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qaala wayarawna waxay arkaanay qabaan mujaanabata alkhiyaanati, khiyaanada in laga fogaado waa sifo xun, gaal iyo muslimtoona lama khiyaamin karo. Walaa takun man khaanaka buu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanuu llaha min qablu faamkana minhum, fakhaanahum lama odhan, Ilahay sifo umaaha, waayo waa sifo xun. Khiyaanadu waa cid ku aaminsan oo xaggaaga nabad ka filanaysa inaad dhibaatayso. Khadiicada iyo khudcada iyo khiyaanaduna waa kala duwayn. Nabigu wuxuu yihi alxarbu khudca, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Oo macnaheedu uu yahay jihada markaa laga filayo inuu ku duuliyo jihahan ahayn oo kale inuu bixi jiray. Dagaalku dee waa laysasiraa, lakin nebigu khiyaano ma samayn jiray xataa fi lxarb, oo cid uu nabad kula heshiiyey iyagoo iska baraadle kuma habsan jirin. Waa sifo xun oo Ilaahay uu addoomaa uga digay. Waimaa takhaafana min qowmin khiyaana fambid ilayhim calaa sawa. Kuwii heshiiska nabadda aad kula jirtay haddaad ka baqatay inay khiyaamo soo wataan, waxaad tiraa war waxbaa idinka soo neefneefaya ee heshiiska halkaasi ku joogaa nabadgeliyo. Lama odhan adiguna khiyaamee. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, bal khiyaanada iska ilaali baa la yidhi. Ilaahay ma jecla kuwa wax khiyaameeya. Walihaada aimadu waxay sheegeen raxmat ullahi calayhim, Sheekh Maxamed ibnu Ciisa ibnu Asbaq, culimadii qarnigii toddobaad buu ahaa, 620 marka taarikhdu ahayd buu dhintay. Kitaab buu leey la idhaahdo Alinjaad fi abwaabi aljihaad. Wuxuu yidhi inaad gaalada u muujisay inaad diintooda haysato ama inaad wanaagooda ka talinayso oo aanad waxyeelaynahayn oo ay kaa nabadgelayaan, oo sidaa aad ku dhex joogto, dabeetana iyagoo dagan markaad aragto inaad dagnaanta uga faa'iidaysataa mid bannaan maaha. Oo dadka iminka tusaalaan dhulka gaalada tegaya ee loo oggolaanayo dhulkaa inay galaan, ee la dejinayo, ee la soo dhaweynayo, danta la doonaya baa laga laaday, ee laga filanayo nabad, ee dabeetana taa uga faa'iidaysanaya dadka inay waxyeeleeyaan oo si qarsoon iyo si muuqataba nafahooda iyo maalkooda iyo cirdigooda waxyeele ay ugu geystaan. Hada laa yajuus, waa khiyaanataas, ma ogola shareecada. Islaamku dagaal laysu caddaystaa buu yaqaanaa, ee khadri ma yaqaan islaamku. Laa khadra fi lislaam. Waa in laysu caddaysto. Kii aad heshiiska nabadda ku wada jirteen aad ka shakiday laguma odhan khiyaamee, waxa u sheeg in heshiiskii halkaa uu ku joogo oo maalintaa laga bilaabo dagaal uu idiin dhexeeyo.
Islaamku khiyaano ma yaqaan. Akhlaaqiyaad islaamiya baa jiro fi lqitaal, fi lxarbi wasilm, oo ay tahay in la ilaaliyo. Wuxuu yihi wadaqal wayarawna waxay qabaan mujaanabat adaqali, in xiqdiga laga fogaado. Addaqal alxiqd lmaktuum, qofku xumaanta uu dadka qalbiga ugu hayo. Waliktiyaalu mujaanabat alikhtiyaal, in laga fogaado shirqoolka, dadka in shirqool lagu dilo. Wasicaayati diradiraalaha in laga fogaado, oo namiimada oo iyaduna dembi weyna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ui laa yadkhulu janata namaam, mid diradiraala ahi jannada geli maayo. Wayarawna waxay arkaanay qabaan kafal ada, dhibka in laga istaago, wa tarka alghiibati, xanta in la iska daayo, ilaa liman mid in la xamanayo mooyaane adhara muujistay bidcatan iyo wahawan iyo wax shareecada khilaafsan, taasoo yadcuu ilayha dadka uu ugu yeedhayo. Falqowl odhaada fiihi isaga laga yidhaahdee lagu durayaa laysa bigiibatin, xan maaha cindahum Ahlu Sunna agtooda. Marka Ahlu Sunna cidna in xaqdarro lagu dhibo ma qabaan. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu yihi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, yaani inuu carabkiisa ku dhibo ama gacantiisa si xaqdarra ah, sida Ibnu Xajar uu leeyahay fi sharxi Bukhaari Fatxulbaariga, ka laga nabadgala ayaa islaamnimadiisu ay dhamaystirantahay. Muminiinta in la dhibo Ilaahay dembi weyn buu ku sheegay, waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa isman mubiina. Dulmiga Ilaahay waa ka digay, gaali muslimtona lama dulmihi karo. Wakadalika nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwatu almadluum inay mustajaab tahay ayuu sheegay, wattaquu dulma faina dulma dulumaatun yowma alqiyamana waa yidhi. Xantana waa iska ilaalinayaan Ahlu Sunna. Kiibadu waa dikruka akhaaka bima yakrah, qofku wuxuu dhibsanaya waa inaad ku sheegto, waana min kabaa'ir dunuub. Ilahay baa na yihi walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh. Haddaba waxaa jira xanta xaalado laga soo reebay oo lilxaaja loo baneeyo, qofkii in lagu sheego waxaanu raalli ka ahayna uu dhibsanayo. Aimaduna kutubta waa ku sheegaan. Alimaam Nawawi kitaab alghiiba wuxuu hoos keenay baabu ma yubaaxu min alghiiba fi Riyaad Saalixiin, wakadalika kitaabka Adkaarka iyo Sharxu Nawowiga inta waa ku sheegay. Shawkani laftiisuna risaalad buu leeyahay xaaladaha ghiibadu ay bannaan tahay iyo xantu uu ku sheegay. Culimaduna waa ururiyaan oo gabayabay ku ururiyaan alqadxu fii sittatin laysa bigiibatin, durista qof la duraa lix xaaladood xan maaha, manaa xan xaaraana maaha: mutadallimin wamucarifin wamuxadirin mujaahirin fisqa waman alaba alicaanata cala isaalati munkarin. Waa qof la dulmiyey oo ciddii dulmiday markaa ka hadlaya, fulanu dalamani, hebel wuu dulmiyey, hebel waa dhaalim buu leeyahy. Laa yuxib allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Mucarifkuna waa qofkii si kale aan lagu garanayn ilaa iinta uu leeyahy la sheega mooyaane. Waxaad tidhi waxaanu is aragnay ninkii Jaamac, Jaamac waa kuma? Jaamacii Jaamac miyaad garanayn? Jaamaca Cabdillaahi, Jaamac Cabdillahi kuma waa garanba waay. Saa tihi mar kii cawarnaa miyaad garanayn? Jaamacii cawarnaa ama kii lugta lahaa laangaraha ahaa. Min baabi tacriif mar hadduu qasdigu yahay dhibaato ma leh. Muxadir waa tanuu musanifku sheegaye, waa inaad qofkan aada u digayso oo qofkaa kale sababtaad uga hadlayso ay tahay kan inaad u digayso oo diintiisa aada u ilaalinayso, oo nin buu ku noqnoqonayaa, cilmi buu doonanayaa, uu dhegaysanayaa, saaxibu bidca inuu yahay baad ogtay. Haddaad tira war ninkaasi waa bidcoole iska ilaali, xan xaaraana maaha taas. Hadduu qasdigaagu xasan yahay, niyadu ay wanaagsan tahay oo annusxu lihada alcabd ujeeddadaadu ay tahay, hada min annusx, addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walirasuuli waliaimati lmuslimiina wa caamatihim.
Wakadalika waxaad ugu nasteexaynaysaa qofkan fi diini, fi dunyaahu. Oo qof buu doonaya inu la shuraakoobo, waxaad ogtahay inuu khaa'iye, war waa khaaina iska ilaali baad haddaad tidhaahdo, xan maaha taas, walow ka lagu yidhi haba karaahiyeysanaya. Nin baa doonaya nin inuu la xidido, marka ninkan ama dee gabadhba, gabadhii baa kaala tashtoo ku tidhi ka waran ninkaas, ma taqaanaa? Waana taqaanaa nin xun inuu yahy. Mar hadday kaala tashatay sifaadka xune uu leeyahay, waa inaad u sheegto, siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam ugu sheegay Faatima bintu Qays: khatabanii Mucaawiya o Abu Jahm, waxaa gurigala hadlay Mucaawiya, Abu Jahm iyo Usaame. Nebigu wuxuu yihi: ama Mucaawiya fa sucluuk, waa caydh oo qadiya cashatoona ma haya, iska daa. Wa ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasa can caatiqihi, waa nin dumar ku gacan kulul oo daraab linisaa, iska ilaali. Inkixii Usaama, Usaame guurso. Dee gabadha taladaa la siino in nasteexa u aragto, ha ku camal fasha ama yaanay ku camal falle, ragga inay isku dirta maaha, hablahay ku socotaa taas. Oo hadhow toole ninkii intay guursato ay tidhaahdo hebel baan berigii ku weydiiyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasu kaa sheegay, deetana iyadoo bud la sito wadaadkii loo yimaado, waabay dhacdaybe. Waaye aimadu waa ka hadleen, dad bay ka hadli jireen sida ruwaat lxadiid oo kale, daruuraana keenaysa si xadiidka saxiixa ka kale loo kala garto. Cabdullahi bnu Axmed wuxuu yihi Abuturaab Nakhshabi, qolooyinkii zuhaadda ahaa ka mida mutacabidiinta ahaa, ayaa Imaamu Axmed u markaasuu wuxuu maqlay Imaamu Axmed oo leh fulanu daciif, fulanu hiqa, oo raggii kala guraya. So laa takhtabi lculamaa, waa ku sidee Imaamu Axmedow, culimada xamanin. Faltafata abi ilayh, Imaam Axmed baa eega, wuxu uhi: wayxaka, hadihi nasiixa, laysat hada giiba, waa naseexatan iyo maaha giiba maaha. Ibrahim Naqi wuxu uhi: laysa lisaaxibi lbidcati giiba. Caasim Laxwal markuu Qataade ku yidhi: alaa ara alculamaa yaqacu bacduhum fi bacd, waxay culimadan aan isdaynayna midba ka kale wuxuu ka sheegaya, qofkaan diinta aqoon u lahayne ujeedada aan garanayn saasuu iska odhanaya. Qaala: ya Axwal, awalaa tadri ana arajula ida ibtadaca bidcata fayanbagii laha an tudkar xata tuxdar? Miyaanad ogeyn ninku hadduu bidco bilowdo inay habboon tahay in la sheego, bidcadiisa lagu sifeeyo si laysaga ilaaliyo oo looga digtoonaado? Niyadaada waa in khaalisa lilahi noqoto oo aad lidifaac can shariica qofka aad uga hadlayso iyo linusxi lilmuslimiin, ee aargoosi iyo ujeedooyin kale waa inaanad uga hadlahayn qofka. Cilmina waa inaad ku hadlayso. Uma alqaa'ila fi dalika bicilmin laa budda lahu min xusni niya, buu uhi Shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llah. Qaala: wayarawna, waxay qabaan tacalum alcilmi, cilmiga in la barto, waa cilmigii shareecada, wa talabahu, oo la dalbo oo la raadiyo, min madaanihi laga raadiyo, meelaha loo filayo. Oo meelaha loo filayo waa halke? Waa culimada. Ile qofku hadduu jaahil yahay cilmi laga filan maayo, faaqidu shay laa yuctiihi. Markaa cid cilmigii garanaysa cilmiga laga raadiya. Wakadalika saaxibu sunna waa inuu noqdo qofkaad cilmiga ka raadinaysa si aanu ku lumin, ile macallinku raad buu kugu yeelanaya. Waljidda, wayarawna, waxay qabaan aljidda, dadaal, fi tacalumi qur'an, qur'aanka barashadiisa lagu dadaalo, iyo wa culuumahu, qur'aanka culuumtiisa, iyo wa tafsiirahu, wa samaaca sunani rasuuli sala allahu aleyh wasalam, iyo in lagu dadaalo, ama wayarawna samaaca sunani rasuul, samaacina waad odhan kartaa, halka horaad ku cadfi kartaa, waljidda fi samaaci sunani rasuul, ama wayarawna samaaca sunani rasuul, in la dhegaysto o la maqlo axaadiida nebiga, wa jamcaha, ururinteeda, watafaquha fiiha, iyo in fahm loo yeesho, dalaba aathaari asxaabihi, iyo nebiga asxaabtiisii raadadkoodii laga soo raray ee laga soo wariyey in la dalbo oo la barto. Marka Ahlu Sunna usuushooday ka mid tahay cilmiga in la barto. Cilmigana waxaa asal u ah qur'aanka oo kalaamullahi ah, waa in isaga waktiga u badan lagu bixiyo. Qur'aanka barashadiisa, xifdigiisa, fahamkiisa, waktiga u badan waa in la geliyo. Waxaa kusoo xigaana waa axaadiida nebiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkuna cilmigiisu riwaayo diraayaba waa leeyihi. Riwaayadu waa wasiilo, diraayada ayaa haaye ah. Marka waddadana ha ka tegin Haayadana waddada ha kaga mashquulin, axaadiida rasuulka macnahooda iyo axkaamta ku jirta baro. Saas oo kale aathaarta selafka laga soo wariyey in la raaco fii fahmi diin wa tadbiiqi lagu raaco ayaa waajibay. Kutub badan baana culimadu ay ku ururiyeen aathaarta asxaabta. Waxaa ka mid a sunanu Saciid bin Mansuur, almusanaf liabi Bakr bn Abi Shayba, musanafu Cabdirazaq, wakadalika Muwaطa Imaam Malik, aathaar badan baa ku taala. Almuxalla libni Xazm, Almuxalla bilaathaar baa magaciisa la idhaahdaa. Marka kutubta iyo kuwa la midka ah ayaa looga noqonaya aathaarta saxaabada. Aathaarta saxaabada ee ictiqaadka ku saabsanna in badan kutub alictiqaad bay ku taallaa, sida kitaabka Laalakaa'i iyo Shariica iyo kutubta la midka ah. Qaala maca luzuumi aljamaacati, iyadoo taa ay la socoto jamaacada in la laazimo, oo in cilmigii la bartaa waxba tari mayso haddaan jamaacada qofku aanu laazimin. Jamaacada nusuusta kusoo aroortay laba macnay leedahay, saynu horeba u sheegnay. Ya matnigii qori maayo, lakin kastoon halkan hooseba ku qoray. Walkafa bay wayarawna, waxay arkaan alkafa in laga haysto o laga istaago can ilwaqiicati, ku dhicis fiihim saxaabada lagu dhaco oo wax laga sheego. Wa ta'awul alqabiixi bay qabaan, waxaa xun in tafsiir saxa loo raadiyo ee caleyhim iyaga ku xun, waxaa xun ee saxaabada laga soo wariyey hadduu ansaxaba. Wayakiluunahu, ilahay bay u tala saaranayaan fima jara baynahum, ama wayakiluuna waxay u tala saaranayaan fima jara wixii dhacay baynahum saxaabada dhexdooda, cala ta'wiili, ta'wiilkii iyo fasiristiisii ila Allahi, ilahay bay u tala saaranayaan. Wayakiluuna ila Allah, ilahay bay u tala saaranayaan cala ta'wiili awilis fiima shaygii ay awilaan jara baynahum saxaabada dhexdooda ka dhacay. Hadduu ansaxo waa in macno saxa haddii loo heli karayo loo raadiyo. Masaladana horeynu uga hadalnay, wixii saxaabada markaa ka dhacay khalada inaan la faafinoo dadka aan loo sheegin. Nebigu wuxuu yihi: idaa dukira asxaabii faamsikuu, haddii saxaabada xumaan lagu sheego ha ka hadlin oo ha ka qeyb gelinaya, iska aamusa. Maca luzuumi aljamaaca, jamaacada laazimitaankeeda iyadoo lala qabo. Jamaacadu waa laba macne ayay leedahay: jamaaca bimacna alxaqa, waana ta rasuulku firqa naajiya uu ku fasiray u yihi wahiya aljamaca. Cabdillahi ibni Mascuudna waa ki yihi: aljamacatu ma waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Xaqa jamaaca waa la yidhaahdaa, ana huwa aladi kanat calayhi aljamacatu lula. Waxaa kaloo jamaaco la yidhaahdaa xaakimka muslimka iyo ummadda u talinayana waa jamacat lmuslimiin. Waa in la laazimo. Sidee loo laazimaya? Waa in la adeeco oo jamaacaad iyo amiiro kalena aan laga dhex samayn oo jismi gariib ku ah jismigii muslimiinta. Waa in markaa amar diido iyo khuruuj midnaba aan lagu samayn. Axaadiiduna in fara badan bay taa ina amartay, horena waa uga hadalnay. Nebigu wuxu uhi: man ra'aa min amiiri shay-an yakrahu falyasbir caleyh fainahu man faaraqa aljamaca shibran famaata ilaa maata miitatan jaahiliya. Xataa haddii amiirku wuxun uu sameeyo jamaacadii in la laazimaya ayuu sheegay rasuulku alayh salatu wasalaam. Watacafuf bay qabaan dhowrsoon fi lma'kali, wixii la cunayay dhexdii la dhowrsoonaadiyo, walmashrabi wixii la cabiy, walmalbasi wixii la xidhanayey. Oo warac baa loo baahan yahay, cifa, oo qofku wuxuu caloosha gelinayo iyo wuxuu xidhanayo iyo wuxuu maal shaqaysanayo intaba waa inuu warac ku daro. Wax kastoo uu isleeyahay bilu xaaraan yahay oo aakhiro lagu qabsado inuu ka fogaado. Walamra bilmacruufi bay qabaan, wanaagga dadka in la faro, wanahyi can ilmunkari, xumaantana dadka in loo diido. Wasacya bay qabaan in loo socdo fii camal khayr, khayrka samayntiisa, dadka caawintooda in ixsaan loo sameeyo, marka khayr diineed iyo mid adduunyaba. Walamra bilmacruufi bay qabaan, wanaagga dadka in la faro, wanahyi can ilmunkari, xumaantana in laga nahiyay, sida Ilaahay addoomihiisa uu faray, iyadoo la ilaalinayo maraatibta iyo shuruudaha arrintaasi ay leedahayba. Walicraada bay qabaan jeesasho can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta laga jeesto in lala murmin. Hadduu jaahil bay cilmiba male, maxaad kula murmeed kula doodi? Xataa yucallimuhum, ilaa ay baraan oo wayubayinu lahum, ay u caddeeyaan alxaq. Uma intaa dabadeed alinkaara bay qabaan in qofka marka xaqa la bara ee loo caddeeyo mukhaalafadiisa lagu inkaro, iyo walcuquubata ciqaabitaan min bacdi albayaan, caddayn dabadeed la ciqaabo, wa iqaamat alcudri, Cudurdaar oogistii dabadeed la ciqaabo baynahum wa baynahum, iyaga iyaga dhexdooda. Oo bimacnaa marka ay cudurdaar u dhameeyaan, ay muuqato inay cudurdaar u haystaan ciqaabistooda iyo alinkaara calayhim, markaasi ayay markaa ciqaabayaan oo inkaarkii ay samaynayaan. Yacanaa inkaarka waxaa looga maaha macnaheedu qofka jaahilka ah munkarkiisa lama inkirayo, lakin macnaha waxa qof jaahila la isku mashquulin maa in lala murmo. Waajibku waa in la baro xaqa, loo caddeeyo. Intaa dabadeed ayaa la inkiraya hadalkiisii, inkaar markaa dee tashdiid uu la socdo oo lagu ciqaabayaa ciqaabka sharciga ah ee arrinta noocaasiya ku habboon ayaa lagu ciqaabaya. Ilahi baa yihi: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Jaahilka haddaad la qasato adunbaa ku ceeboobaya. Haadaakani asludiini weeyaan bu ihi, waa diinta asalkeedu. Wuxuu ishaara waxa kitaaban ku qoran iyo walmadhabi, madhabkii xaqa ah oo madhabka ahlusunnaha asalkiisii weeyey. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam waa kii yidhi markuu malaku Jibriil u yimi su-aalaa weydiiyey: hada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum. Marka waa la odhan karaa masaaisha usuul diinka waa diintii baa la odhan karaa, waa aslu diinna waa la odhan karaa, dhib male. Waictiqaadu aimati ahli lxadiid, ahlulxadiidka aimadooda ictiqaadkoodii weeyi, aladiina kuwaasoo lam tashunhum aanay fool xumayn bidcatun bidco, bidcadu qofka waa fool xumaysa, walam talbishum oo aanay dheehin fitnatun fitno, fitnana aan dhex gelin, walam yakhifuu oo aanu degdegin, ay lam yusricuu ilaa makruuhin fi ddiin, shay mid la karaahiyeystaa diinta dhexdeeda. Marka aimatu ahli sunna bidcay ka maran yihiin, fitankana way ka fog yihiin, waxyaabaha markaa xunna ama mushtabihe mushkilkaana kuma degdegaana, waa ka fiirsadaan. Waclamu ogaada ana Allaha Ilaahay awjaba wuxuu waajibiyey maxabatahu jacaylkiisa wa makfiratahu dhaafistiisa limutabici rasuulihi buu waajibay, rasuulkiisa kuwa raacay. Ya fatamasakuu sax. Qaala fatamasakuu qabsada bixabli illaah, xadhigga Ilahay, jamiican xaalaad dhantiin, walaa tafaraquu canh, waa ka tafaraaruqina. Xabliga Ilaahayna waa diin ullah wamaa sharacahu llah. Ilahay baa ina amro yihi wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Tafaraaruquna, alaan tafaraaruqa diiniga ahi waa mukhaalif liasl min usuuli ahli sunna. Usuusha ahlu sunna waxaa ka mida alijtimaac. Arrin iska sahlan maaha. Nebigu alayh isalatu salaam wuxuu yidhi: in Allaha yardaa lakum halaaa an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shaya wa an tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wa an tuiicuu, miyuu aha lafdigu, an tunaasixuu man wallahu allahu amrakum. Saddexdaasuu Ilahay raalli idinka noqda. Marka waxaad arkaysaa ijtimaac cala alxaqi tawxiidkaa lagu xigsiy. Usuulu sitadana waa ka ku dara alimaam Maxamed ibn Cabdilwahab raximah llahu tacala. Marka tafaraaruqan diiniga ee taxasubkan iyo jamacaadka iyo axsaabtan la sameeyey waa mukhaalifun liaslin min usuuli ahli sunna, oo asalkii ahaa aljamaca ayuu khilaafsan yahy. Waclamu ogaada ana Allaha Ilaahay awjaba waxa uu waajibiyey maxabatahu iyo wamakfiratahu limutabici rasuulihi buu waajibiyey, rasuulkiisa kuwa raaca, fii kitaabihi buu Ilaahay ugu waajibiyey. Wa jacalahum wuxuu ka yeelay kuwa rasuulkiisa raaca alfirqata kooxda annaajiyata ee badbaadaysa oo adduunyada dalaal ka badbaadaysa, aakhirana naar. Waljamaacata buu Ilaahay ka yeelay jamaacada almutabica ee itibaac ku sifowday. Faqaala wuxuu ihi caza Ilaahay isagaa haaliba wajalla weynan liman mid wuxuu ku yihi iddacaa sheegtay anahu yuxibu Allaha, Ilahay inuu jecel yahay caza wajal. Qul waxaad tidhaha in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, ilahay inaad jeceshihiin, fattabicuunii, anigoo Nebi Maxamed ay raaca, yuxbibkum Allah, markaad iraacdaan buu Ilahay idin jeclaan, wayakfir lakum idin dhaafi dunuubakum. Marka ayaddan waa mixna weeye. Waxaanu sheegay mualifku halkan itibaaca lagu helaayo makfirada Ilahay iyo maxabadiisu inaanu ahayn sheegasho qura. Maxay uu yahay? Manaa itibaac camali ah oo xaqiiqiya waa inuu noqdo. Xasan Al-Basri wuxuu yihi: laa taktar biqowlika almaru maca man axab, ha ku dagmin qofku cidduu jeclaadaa buu la jiraa, waayo inahu man axaba qowman itabaca aathaarahum. Haddaanad raacin dee ma jecelid, waa sheegasha jacaylkaaga. Qofka dad jeceli Raadkoodu guraa. Wa ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa Ilahay jacaylkiisa, dembi dhaafkiisa in lagu helo si xaqiiqo camaliya nebiga in loogu daydo. Nafacana Allahu, Ilaahay nagu anfaco, anagu anfaco annaga iyo wayaakum idinkaba, bilcilmi, cilmiga. Cilmiga haddaanu Ilahay kugu anficin faa'iide ma leh. Cilmi aan naaficayn Ilahay buu ka magan geli jiray Nebi Maxamed. Wacasamana, Ilahay nagu ilaaliyo, bitaqwa, alla kacabsi, min azayqi, leexashadii hanaga ilaaliyo. Wacasamana, Ilahay ana ilaaliyo, bitaqwa, mutalabisiina xaala anay kuwa ku sifoobay bitaqwa, min azayqi, leexasho iyo wadalaali, lumitaan, canhu, aanu Ilaahay ka lunno, iyo waraxmatihi, naxariistiisa wadadeedii aanu ka lunno oo aanu ka leexanno. Waa sheekhu duca ayuu ku khatimay kitaabka. Ilahay subxana wa tacala ducada inoo aqbalo. Ilahay baynu aanu weydiisanaynaa, dalaalkana ka magan gelaynaa. Ilahay baynu weydiisanaynaa toosnaan, zayqa iyo leexashadana aynu ka magan gelaynaa. Ilahay baynu ka baryaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inta uu ina baray inuu inagu anfaco, cilmina Ilaahay subxana wa tacala inuu inoo ziyaadiyo naafica. Ilahay waxaynu weydiinaa sheekha aynu kitaabkiisa akrinay iyo culimadii ka horreysayba dembi dhaaf, Ilaahay inuu siiyo naciimu lqabri waljanna, cadaab alqabri wannaarna Ilahay inuu ka badbaadiyo. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana hainoo saaro. Waxaynu ku khaldanay Ilahay inoo dhaafo, waxaynu saxnay Ilaahay inaga ajar siiyo, fitanka Ilaahay inaga badbaadiyo, kuwooda muuqdiyo kuwooda qarsoon, kuwa hadda taagan iyo kuwa soo socdaba. Ilaahay taqwa inagu arsaaq iyo camal bi hada addiin oo aynu kaga badbaadno lumitaanka. Ilahay istiqaamaynu weydiisanaynaa calaa siraatihi lmustaqiim, waddadiisa toosan inaynu ku toosnaano. Waxaynu isu dardaarmaynaa, baaraka allahu fiikum, cilmiga in lagu camal falo oo Ilahay subxana wa tacala lagaga baqo daahiran wa baatinan, dadkana in la gaadhsiiyo oo lagu anfaco. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.